Ma ninka le ciidamada maxaabiista Somaliland laga hayo Af Soomaali aan ummaddu qaadi karin laaya, maxaabiista ay cadowga huwantu inaga hayaan sideed u tiraahdaa laaya?
Daawadayaal, waxaa jirta kala shaki weyn ayaa wuxuu soo kala dhexgalay maamulkii Somaliland. Ciidamada iyo madaxdii ugu sarreysana way kala shakiyeen, ciidamada iyo saraakiishii ugu sarreysana way kala shakiyeen. Ciidanku taariikh 25-tii Agost markuu ku jabay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood Gooja Cadde, waxay halqalow iyo kala carar iyagoo waxay iskugu imaadeen duleedka Oog. Halkaas wixii ka dambeeyey waxay u kala fadhiisteen beelo beelo iyo qabiil qabiil ayay u kala fadhiisteen. Kadib waxaa dhacay in uu Nuux Taani soo ururiyo ciidamo fara badan oo kusoo tababartay Sheekh iyo Darar Weyne, oo kuwaas oo dhibow ahaa oo 3 bilood ilaa 2 bilood meelaha tababar u socday. Ciidamadii waxaa la keenay Oog. Waxaa loogu sheekeeyey in ay dagaal gelahayaan, Laascaanood ay ku qaadahayaan, ciidamadii laga laayay ay usoo aarahayaan, ayna qabsanhayaan ilaa iyo Garow. Hase ahaatee ciidamadaas dhibowgaas oo iyagu waxba aan kala ogeyn, ee Nuux baa u khudbeeyey, wuuna ka tegey. Laakiin ciidamadii hore ee ku sugnaa Gooja Cadde ama saraakiisha ciidamada waxaa ku dhacday shiki aada u weyn iyo qalbi jab aada u fara badan iyo muraalkoodii oo xiiqmay oo baaba'ay. Sidaas darteed Nuux wuxuu isku dayey in uu u tago ciidamadii hore, shirna uu la qaato, uuna ka dhaadhiciyo in weerar la qaado oo la isdiyaariyo, dibna loogu noqdo. Hase ahaatee Nuux wuxuu ku sigtay inay ciidamada ay dilaan. Waa xogta muhiimka oon aan idinka hayo ciidamadaas. Nuux wuxuu ku sigtay in la dilo, faracaaradood ayuu ku badbaaday iyo ilaaladiisii oo gaadhigii kula carartay. Intaa wixii ka dambeeyey Nuux wuxuu ka cabsaday in naftiisa loo dilo, wuxuuna ka cabsaday inuu ciidamada mar dambe hor istaago u khudbeeyo. Ciidamadu waxay codsadeen oy madaxweynaha u dirsadeen codsi. Codsigadana sida tan ayuu u yaalaa. Waxay ku dhawaaqeen in mushaarka loo kordhiyo, waa haddii aan nahay ciidamadii inta badan soo dagaalami jiray ama dagaalka galay ama hadda meesha kusoo jabay. Waxaa kaloo ay sheegeen in waxbarasho free ah ay helaan ciyaalkoodu oo bilaa lacaga, maadaama ay yihiin kuwa qaranka u taagan oo difaacaya. Waa mushaar kordhin iyo waxbarasho free oo ciyaalkooda la siiyo. Waxaa kaloo ay madaxweynaha u direen waa in xilka laga qaado taliyaha ciidanka ugu sarreeya, waa Nuux Taani, in xilka laga qaado. Waxaa kale oo intaa ay kusii dareen, haddii aan weynay Faysal Cabdi Bootaan oo xabsiga ku jira, haddii kaloo aan weynay Cali Bare oo asagana aan ku kalsoonin oo xilka laga qaaday, annagu hadda wixii ka dambeeya ma aaminino madaxda u sarreysa ciidamada, waana in madaxda ciidamada u sarreysa hoggaankooda la bedelo. Waxaa kaloo ay sheegeen, waan jabnay, ciidan aada u fara badanna waan ahayn, 30 sanana soo jiray, hub aada u fara badanna waan haysanay, laakiin waan jabnay. Oo sababtu maxay tahay? Jabka annaga waxaa ka dambeeyey in isgaadhsiinta ciidamadii iyo hubkii ee taararkii ay ku wada xidhiiri jireen contactiga ahaa in la qaaday isbuuc ka hor intuun dagaalka uunsa dhicin. Mas-uuliyadda ee waa inay dad loo helo ayay dhaheen. Jabka annagii annagana soo gaadhayna waa inay dad loo helo, saasay talo kusoo dhiibteen. Hase ahaatee wax jawaab ah kama aysa helin dhinaca xukuumadda oo madaxweynuhu uu horkacayo, way ka aamusan yihiin. Intaa wixii ka dambaysa dadku waxay hadda isla dhexmarahayaan maamulku dagaal ayuu soo qaadahayaa. Dagaalna ma jiro la soo qaadahayo. Maamulka waxaa ku dhacay kala shiki, waxaa ku dhacay kala iimaan bax. Qof qof aamini ma jiro, hadduu ciidan dable uu yahay iyo hadduu sargaal uu yahay iyo hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, qof qof Aamina lalaayahay. Waxay ku faafeen gudahooda. Waxaa ka dhacdhacsan in ayaga dhexdooda la isku adeegsaday, waxaa ka dhacdhacsan inay weli hadda lagu dhex jiro la kala furfuray. Marka ciidankii oo beele beele u kala fadhiya oo mid mid aaminiba aan lahayn, qabiil kasta meel buu fadhiya kooxdiisii, iyo ciidamadii oo diidan oo gadoodsan oo u baahan hoggaan horkac ah oo midka hadda hoggaanka u ah ka bedelan. Marka xaaladdu waa isla wareersan tahay. Waxaan ugu bashaareynayaa marka jamaahiirta iyo Halgamayaasha SSC dhammaantoodba in aysan jirinba wax dagaal soo qaadahaya iyo wax hadda kayaaba iyo wax dhufays loogu jiro. Waayo qoladan way kala shikaday, wayna jabtay. Dagaalka ay ku jabeenna kalsoonidii muraalka ahaa ee ciidanku uu ku dagaalami lahaa way dhimatay. Hadda Cali Bare militarigii hore ma hortegi karo, wuu ka cabsanaya inay dilaan buu ka yaabaya. Keliya wuxuu u tagaa oo hor istaagaa waa ciidamada dhibowga oo Muuse uu tababarka u furay, ee sawirada ayaan dhexda aad arkayseen, ee Sheekh iyo Darar Weyne meelaha lagu soo tababaray, ee hadda meesha lagu soo ururiyey. Ciidamadaas oo aan lahayn tababar iyo wax xirfad ciidana midna aan lahayn, oo dhalinyaro lasoo ururiyey meeshana lagu hayo. Marka maamulkii wuu kala shikay. Daraad waxaad arkayseen afhayeenka madaxweynaha ee ninka lagu magacaabo Xinif, waa kii lahaa: "War Faysal haddii aad haysaan dile, haddaad rabtaan iyo waxaad haysaanoo maxaabiisa nafta ka gooyo dila nin kale hawey." Arrintaas dad fara badan ayay ka cadhaysiisay oo aad shaki fara badan ugu abuurtay, asagoo xukuumadda ka tirsan oo xil haya luuqadda hadduu ku hadlo, dadka shacabka waxay leeyihiin: "Annaga adeerayaashaana in la dilo ma rabno, ama walaaladaanoo lahay in la dilo ma rabno, laakiin adigu sida aad u hadlayso waxay leeyihiin waa mid khayra mas'uuliya, sharci baadna u baahantay in loo geeyo." Marka dhammaantood kala shaki ka soo baxay, qof kasta wuxuu leeyahay waa inay hebel sharci la hor keena. Waxaan kaloo maqlaynay 3 beri ka hor ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Xaashi isagana inuu hadlay oo uu sheegay ciidanku wuu jabay, waana in aan nabad raadino iyo hadaladiisii kuwaa eedeynhayay oo asagana haystay oo ku lahaa Maxamed Xaashi oo cacaahi wax ka sheegay. Marka meesha waxaa kaaga muuqata in si hadal ahoo aan micno lahayn ama si kala bedelan in uu maamulku u hadlayo, hadba qof uu soo fadhiisanayo media oo la wareysanayo. Marka ma laho maamulku waxa ka dhintay, wax af hayaana ma jiro, wax qof oo u hadlo keligii ma jiro. Qof kaste wuxuu adeegsanayaa fikraddiisa iyo maskaxdiisa waxay kusoo dhadhaca. Qof kastana wuxuu la yaaban yahay ciidankii lagu faanahayay ee lalahaa 30 sano macal koonfurta hadday nagu soo duusho afkan dhulka ugelinaa, dalka Etoobiya annaga ka adag haday soo duulaan afkan dhulka ugelinaa, Jabuuti annaga iska celinoo ka adag afka dhulka ugelina. Ciidankii lagu faanahayay oo saacado gudahood ku burburay, dadku way yaabeen. Marka shaki waxaa soo baxay jamaahiiray ay kala shakeen. Marka dagaal ma jiro, wax dagaal inagu soo qaadana ma jiro. Marka saas horta ku caloolfiyoobaadaan. Waxaa kaloo iyadana jirta oo jamaahiirta dhexdeeda shiki soo kala dhexgeliyay laftooda, oo shiki baa yara jira yar, oo uu yahay maxaabiistii lasii daayay ee labada qof ee dhaawacay. Waxay leeyihiin haddii maxaabiista lasii daynhayo waa inay dad ayaga lamid ah oo dhaawac sidooda u qaba lagu bedesho, ama wax annaga SSC dan noo ah waa inay maxaabiistu gacantaanada kaga baxdo. Laakiin ma ahayn in niman reer SSC xasuuqay oo dhiig soo galay in bilaash macana la-aan lagu sii daayo oo la fasaxo, ma aysan ahayn. Marka arrintaas waxay muujisay shiki dadka shacabka. Hase ahaatee arrintaas waa laga hadlay. Aniga laftayda haddaan inaga dhaco, maxaabiistaa waxay ahayd haddii jamaahiirta aad kuwa wax og iyo kuwaan ogeynba, wuxuu ahaa maxaabiistaas kuwa dhaawaca oo garaab ah oo u eg inay dhibaan hayaan. Waxaa jirta oo cadowgu beryahanba ay wadeen maxaabiis fara badan yaa la laayay oo habeenkii lala baxaa. Marka maxaabiistan garaabatada sakaraadka haddii ay dhimato oo jaalka ay ku dhimato oo bilaa caafimaad la-aan ay u dhimato, meesha ku rafaadsan ee dhaawac xun soo gaadhay oo ay dhaawac u dhintaan, berri waxay dhehayaan maxaabiistii way dileen. Saas darteed eedaynta wuxuu laga fogaanhayo yaa labada nin waxay ahayn laba nin oo garaabata ah oo tabcaan ah. Marka waxaa la isku afgartay in labada nin ee garaabatada intay hadhow dhibaato kale ay soo jiidi lahaayeen oo la dhihi lahaa ama maamul ahaanka ay dhibaato u keeni lahaayeen ama magaca ay dhib u keeni lahayen SSC u keeni lahaayeen, in layska fasaxo, ha ku dhintaan guryahoodii iyo Hargeysa. Marka labada qofee la fasaxay saasay ahaayeen, ee si kale looma fasaxin. Marka jamaahiirta waxaan leenahay waa inay isdejisaan, halgankuna weli fara kama qodno oo halgiisa ayuu marhayaa. SLMtuna waxay u indhaag tahay niman jabay. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo, habeen wacan oo wanaagsan.